الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. هو الذروة الشمآء تحمي من التجاه. Waa darsigii diiniga ahaayey oo aanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Tacliimu Lmutacalim. Waxaan ku guda jirnay cilmiga faalooyinkiis. Huwa cilmiga addirwatu foodwa, dirwadaasoo asham'aau ee sareysa, dirwadaasoo taxmii dhooreyso man qof dhooreyso, mankaasoo iltajaa magangalay manka ilayhaa dirwada magangalay. Wayamshii mankaasa wuu soconaa aaminan, aamin xaal uu yahay buu soconaa, fi nabaa'ibi shidooyinka dhexdooda ayuuna ku soconaa. Wuxuu yiri shaacir: huwa cilmiga adurwatu waa food, dirwadaasoo ashamaau ee sareysa. Waa cilmiga markaad fiirisid meel buur ah ama meel oo markaasa taag ah oo sareeyo, meeshiis ugu sareyso waa cilmi. Dirwadaasoo taxmii ilaalanayso man qof ilaalanayso, mankoo iltajaa magangalay manka ilayha dirwad. Qaf alaal qafkii fuula buurtaasa ama foodaasa cilmiga, qafkiiba magan galo, wax walba markaasa oo qafkaasa kusoo socday bay ka ilaalin. Tusaale, adigoo markaasa baahalo iyo wax la mid eh, waraab iyo wax la mid eh, adigoo ka ordoo kale oo geed meesha uu korees fuul oo kale, geedkaas waraabahaas oo kaa ilaalinayo kuma soo gaaray. Haddii aad cilmiga taqaanid, micnaheedu waxaa waaye cadow kastaba buu kaa ilaalanaa. Cadow shaydaan haddii uu ahaa lahayo, haddii yani qaf caad uu ahaa lahayo, wuu kaa ilaalanaa. Qafka ahlu cilmiga ee wayamshi wuu soconaa aaminan xaal uu yahay mid aamin qabo oo codba haysanin, fi nabaa'ibi shidooyinka dhexdooduna ku socona. Shida kastoo jirto ma dareemaya qofka ahlu cilmiga markuu yahay, waayo cilmiga ayaa ilaalana. Bihi bilcilmi, cilmiga qabidiisa, yantaji shaksiga ahlu cilmiga ah uu ku badbaada, wannaasu dadkina xaal ay ku sugan yihiin fii khafalaatihim halmaanyaashooda dhexda. Bihi bilcilmi, cilmiga qabidiisa, yartajii insaanka uu ku rajeynaa, waruuxu ruuxdana xaal ay tahay bayna ataraa'ibi kalxamyaasha dhexdood. Inta aan kuu jilciyaatan wuxuu ku yidhi cilmiga yuntaja waa lagu badbaadaa, misna sidii asiga oo noo shaqal aan raacne. Bihi bilcilmi, cilmiga qabadiisa, yantajii insaanka ama shaksiga oo ahlu cilmiga ah cilmiga ku badbaada, wannaasu dadkana fii gafalaatihim halmaanyaashooda ay ku jiraan. Dadka warka ma hayaan ninkan ahlu cilmiga maridiisu iska cad oo dharkiisu isku qurux bay iska arkaayeen. Waxaa badbaadinooya cilmiga. Bihi cilmiga qabadiisa yartajii insaanka uu ku rajeynaa, yaawaa waa insaanka ahlu oo cilmiga, walxaal ayuuna rajeynaa alruuxu ruuxne ama ruuxdane bayna ataraa'ibi kalxamyaasha dhexdooda ay tahay. Tanne maxaa laga wadaa? Tusaale, qofka asigoo naf neef yani nafta xataa laga qaadooyo oo sakaraadkii taagan, xataa ma dareemayo sakaraadkii wixii ma dareemayo, waayo wuxuu isku haleeyay buu wataa oo ahna cilmiga. Haddii ahlu cilmiga nafta laga qaadayo, xataa sakaraadka dadka kale ay dareemayaan iyo cabsiga dadka kale ay dareemayaan iyo welwelka dadka kale ay dareemayaan, isaga ma dareemayo, maadaama wax oo meel u dhigtay ninkan oo ahlu cilmiga. Cilmigaasaa badbaadana. Asigoo nafsadiisa halkaan la keeno laga qaada rabo oo haddana rajo wuxuu leeyahay Ilaahay agtiisa inuu wax ka lahaa. Bihi bilcilmi, cilmiga qabadiisa, yashfacu linsaanu, insaankii uu shafeeca, man qofna oo u shafeeca, mankoo raaxa kalahay mise tegay manka.
Caasiyan xaal uu yahay asigoo caasi ah, ilaa darki niiraan, naariyaasha dabaqyaashoodin tegay, shari alcawaaqibi, ciribyaasha tan ugu sharta badna ah niiraanta. Wuxuu ku yidhi haddana shaacirka: bihi cilmigii khibridiisa yashfacu linsaanu, insaanka uu ku shafeeca, man qofna uu shafeeca, mankoo raaxa tagay manka caasiyan xaal uu yahay asigoo caasi. Horaan usoo barin mataqaanaa inay ka mid yihiin dadka ahlu cilmiga kuwa qiyaamaha shafeecadooda Ilaahay ogolaanayo, oona markaasa cid maanta muteysatay cadaab ahlu cilmigaasa dartiisa cadaabkaas in loo soo bixina. Horaan usoo barnay, xadiis baa ka sheekeynaya jiray oo kitaabka Dururbiyi aan kusoo qaadin xadiis. Cilmigaas sababtiisa baa insaanka ahlu cilmiga ah maalinta qiyaamaha wuxuu u shafeeca khaf oo tegay meesha asigoo caasi ah oo dembi loo haysto. Ahlu cilmigaasa dartiis in lagu badbaadiya qafkaa asigaa la arka. Qafkaas caasiga meesha tegey, intuu tegay caasiga? Ilaa darki niiraan, naariyaasha dabaqyaashoodin tegey, niiraantaasoo shari alcawaaqibi, ciribyaasha midda ugu sharta badan ah. Wax meel la tago meesha ugu sharta badan waa naar. Wa qaf oo naar muteystay buu u shafeeca qafka ahlu cilmiga ah, Ilaahayna uu ka ogolaanaya shafeecadaas. Faman qofkii raama dalba manka hu cilmiga dalba, raama mankaasa wuxuu dalbay alma'aariba, dano ayuu dalbay, kullahaa ma'aarib dhammaanteed. Waman qofkii xaaza kooba manka hu cilmiga kooba, faqad xaaza mankaasa wuxuu koobay kulla almadaalibi, waxa la raadiyo oo idil ayuu koobay. Haddana wuxuu yidhi shaacirka: qofkii cilmi raadiyo, qofkaas wuxuu raadiyey dano dhammaantoodoo raadiyey, dan ka weyn male cilmiga oo la raadiyo. Qofkii kooba cilmiga, cilmi ma koobmayo, laakiine qofkii meel sare ka gaara wuxuu koobay, qofkaas uu helay waxa la raadiyo oo idil, waxa ugu kheyrka badan buu helay qofkii cilmiga meel sare ka gaara. Faman raama qofkii dalba hu cilmiga dalba, bimacnaa raadiyawa, raama qofkaas wuxuu raadiyey alma'aariba, dano ayuu raadiyey, danayaal ayuu raadiyey, kullahaa ma'aarib dhammaanteed. Waman qofkii xaaza kooba manka hu cilmiga kooba, faqad xaaza mankaasa wuxuu koobay kula almadaalibi, waxyaaba la raadanaya dhammaantoodoo koobay. Huwa cilmiga almansibu, derajo wa, mansibkaasoo alcaali ee sareeya. Fayaa saaxiba alxija, caqliga midka u saaxiibka ahow, idaa nilta haddii aad gaartid hu cilmiga aad gaartid, hawin fududey oo iska fududeyso bifawti almanaasibi, jagayaalo misena derejiyaalo tegitaankooda iska fududey. Wuxuu yidhi haddana shaacirka: cilmiga waxaa waa buu yidhi derejo sareysa. Dadka caqliga lahow ama qofka caqliga lahow, war cilmigan haddii aad gaartid waxaad fududaysataa derajo kasta oo kaa tagta. Tusaale, markaad adiga xernimada soo dooninaysay, dad baad adiga isku waqti aad aheedeenaad dugsiga isla soo joogi jirteenaad dugsiga hal mar aad ka soo baxdeen. Adiga markaad xernimada soo doonatay, ayagina naagay guursaday oo kale. Tusaale, markaa cilmiga aad baranaysaad meesha u laabanaysay, kii isku dugsaad aheedeen shan cunug la cunuga u joogo oo kale. Hayse dhihin marka haddiid xilligan cilmigaan ku mashquuli lahayn, la cunug xilligan way kuu jooga lahayn, maxaad isku mashquulaysa? Hayse dhihini, waayo qofkaas ilmahaas dhalay, adiga marba cilmiga haddaad baratid, lixdaas cunug hal sano gudahood ka dhal kartaa iyo 2 sano gudahood. Sababtoo ah haddaad caalim aad noqotid, waxaa la ogyahay naaguhu afar afar, saddex saddex inaa u guursanaysa, ayagana kusoo doonanayo. Afar haddaad guursato, sanadkiiba afar cunug aad ku tashoosaa. Adigaab ka ilmo badanaaba, asigii kaas laftigiis adaab ka caruur badanaaba. Wax kale iska dhaaf. Marka iska fududeyso waxii kaaga tago oo cilmiga intaad ku maqnid kaaga tago, iska fududeyso. Mar walba adile sariis.
Haa, marka wuxuu yidhi: huwa cilmiga almansibu derejo, mansibkaasoo alcaali ee sare. Fa yaa saaxiba alxijaa, caqliga qafka u saaxiibka ahow, idaa nilta haddii aad gaartid hu cilmiga haddii aad gaartid, hawin fududey bifawti almanaasibi derejiyaalo tegitaankooda fududeyso. Dereja kaa tagtii ha u shalayn, waxba u arkin. Idaa nilta fain faataka dheh, haddii uu kaa tago addunyaa adduunyo, haddii ay kaa tagto, wa diibu naciimihaa adduunyada barwaaqadeeda wanaageeda haddii ay uu kaa tago, faqamid laabo, indhahaada laabo, waxaasa fiirfiirin. Waayo fa ina alcilma cilmiga ayaa ah khayru lmawaahibi, waxa li siiyo wax ugu khayrka badan. In faataka adiga haddii uu kaa tago addunyaa adduunyada, sidii haddaan sheegayn maba dhicin. Tusaale, ninkan oo adiga isku dugsaad aheedeen ama gabadhaa isku dugsaad aheedeen, intaasoo caruur ay haysataa, adigana ilma haysato, waa taagantahay. Okay, afartii naag iyo wixii aad aan sheegin xataa mabla kulmi bada waab waasubo, Ilaahay amarkiis way dhici kartaa. Laftigeed ha uu shalaaninoo indhahada ka laa, waxaas ha u aabiyeel, sababtoo ah wax li siiyo wax ugu wanaagsanaad haysataa ahna cilmi. Waayo adduunya aakhiraha lagu badbaada, adduunyana waa wax iska yaroo laga tegay, aakhiraha darajo weyn aad ku gaaray. Marka waxaas indhaha ka laaw oo sheekh afar naagaa la helaa u dhihi jiri ah maxaweel waa xataa dhihin, xataa ha fiirin taas laftigeed, waad waayi kartaa. Haddaad waaysid marka ka soco, aakhiraa ka sii wey adduunyada. Yaa in faataka dunyaa, adduunyada haddii ay kaa tagto, iyo wadiibu naciimihaa adduunyada barwaaqadeeda wanaageeda haddii uu kaa tago, fagamid indhahaada laabo. Waayo fa ina alcilma cilmiga khayru lmawaahibi, wax li siiyo waxa ugu khayrka badan, waxyaabaha li siiyo waxa ugu khayrka badan. Wa unshidtu waa lii shicir tiriyey, shicran shicir baa liii shicir tiriyey, libacdihim culammada qaarkood baa shicir ii tiriyeen buu leeyahay musanif. Waa kanaa shicirka: idaa mactaza duu cilmin bicilmin facilmu lfiqhi awlaa biictizaaz, fakam dhiibin yafuuxu walaa kamisk, wakam dhayrin yadiiru walaa kabaas. Cilmigii guud ahaan oo ka soo hadlay, haddana wuxuu rabaa musanifka cilmiga fiqiga la yiraahdo faa'iida uu leeyahay, haddana si goon ahaan inuu kugu sheego. Idaa mactaza maa idaa haddii ay kulmaan middaa laga tegay, admaada zaa'id baan ka dhigaynaa oo waan ka tegaynaa fiir. Ida ctaza haddii uu sharafoo waayo duu cilmin cilmiga midka u saaxiibka, bicilmin cilmi haddii uu yani uu ku sharafoo waayo, fa cilmu lfiqhi fiqhiga cilmigiisa awlaa habboon biictizaazin sharafoowid. Qofka ahlu cilmiga ah haddii uu sharafoobaayo, cilmulfiqhigina uu ku sharafoobaa habboon. Hebel hebel cilmigaas cilmigaasuu ku roon yahay, tusaale axaadiisuu ku roon yahay, mise xagga tafsiirkuu ku roon yahay, ama xagga naxwahuu ku roon yahay, ama xagga juquraafiya ku roon yahay, xagga sayniskuu ku roon yahay. Haddii saasuu lisdhahaayo, waxaa fiican in lagu yiraahdo fiqhiguu ku roon yahay in lagu dhaho. Waayo waxa lisweydinaayo wax kale ma ahee, bulshadu waxay isweydinaysa waxay tahay fiqiga wax ku salaysan. Maanta naxbaad baritii, naxwadaad ku fiicantahay, yaa ku dhahayo faacil maxaa rafcinaa iyo faacil marfuuc miya mis mansuub? Yaa ku soo wacay waxaas ku weydinaya? Waxaas cid ku weydinaysa ma waxa la isweydinaa waa wax fiqi ku salaysan. Naagaa furi saasaan dhahay, ma ii furmee? Naagaa saasaa la guuri rabaa, aabbeedan waa jooga, ma guursamee? Waxaasaa lagu weydinaa mayne ficil faacil wax mobile kugu soo wacayo ku dhaha ku weydinaa ma jiro. Marka cilmi lagu sharafoobo, cilmiga ugu sharafta badan waxaa weeyaan cilmigaa la yidhaahdo fiqi. Idaa mactaza duu cilmin cilmiga midkuu saaxiibka haddii uu sharafoobo, bicilmin cilmi uu ku sharafoobo ama cilmi uu ku sharafoobaayo, fa cilmu lfiqhi fiqiga cilmigiisa awlaa roonaan badan biictizaazin inuu ku sharafo. Qofka fiqiga markuu yaqaano, xataa dunida wuu la socon karaa, wax walboo imaado wuu xali karaa. Xataa adduunkaad fiiri, markaad fiirisid sanad walba casri cusub waa imaana, casrigaas waxaa la socon karo fiqigaa la socon karo. Tusaale waxaa iska jira oo kale, isbuucaas ayaada maleena la iisoo weydiinayo, laba qofood isqabaan oo kale, haddii Ilaahay amarkiisa labadii oo Ilaahay owlaad uusan siinin oo kale, Shahwadii ninka rag haddii la soo qaado, gabadha shahwadeeda la soo qaado kale, waxa la yidhaahdo bacrimis oo kale haddii lagu sameeyo oo sidaas cunug meesha loogu soo saaro, xaaraam miya misena xalaal miya? Haddii hadba waxaad u fiirinaysaa labadan sidooda xalaala isku hay, haddii isku tagaan xalaal waay mo, haddii isku tagaan xalaal waay. Haddina haddii wixii oo markaas farsamo kale la sameeyene dhibaata male, wixii xalaal waa dembi male. Isbuucaas miyaana la iisoo weydinaa masaladaas. Marka waxaasoo kale waxaa la socon karo fiqiyaa la socon karo. Naxwoole haddaad tiid kuwaas intee qabani oo naxwo kale haddaa soo barto waxaad qabanaysa waxaas fiqiyaa markaas lagu ogaan karaa. Marka si kastuba ahaatee wuxuu ku yidhi musan shaacirka: fakam dhiibin, barfuun badana, dhiibkoo yafuuxu carfaayo dhiibka, walaaka miskin, miskigin aan gaarin. Wa kam dhayrin, shimbir badana, dheerkoo yadiiru biibaayo, walaa kabaazin, gariirin aan gaarin. Waxaan cilmi waa isla yihiin, ha ahaatee fiqii ma la gaarayo. Taas tusaale noo keen. Marka wuxuu ku yidhi barfuun badana, barfuun intee barfuunaad magaalada iska yaal oo adduunka iska yaala xataa way badiyiin, wayna carfaayaan. Ha ahaadee haddana si kastoo carfaan ma gaarayn bahalka la yidhaahdo miski. Miski ma aya midka anaga hadda Soomaalida yaalo oo aad miski u naqaama. Miskiga casriga ma yaal Soomaalida, ma yaal. In badan wadamadaas Carabta laga helaa, gaar ahaan Imaaraadka weli si fiican lagu heli karaa miskiga oo runta ah, wax ka caraf badan ma jiro. Marka barfuun badana dunida yaal oona carfaayaan aana gaarin miskiga. Shimbir badana oo buubay, intee shimbira buubaan adduunka way badiyin, ha ahaatee ma gaarayn shimbirka la yidhaahdo gariiri. Baadiyaasha si fiican u yaqaaniin gariirka, caada maahayn, wax asiga ka duulid dheer ma jiro, koraa la aada haddii la yidhahdo. Ha ahaatee asiga doorada iyo waxaasoo cunaada, lacalla door hadduu arko asigoo korkaas jiro, wuxuu iska dhigaa wax soo dhaco kale, asdhan way soo tuura. Markaasoo dooradu intuu qabto haddana intuu buu wuxuu tegaa meel aan meeshaan ahayn, wax soo dhacona iska dhigaa. Marka caada ma oo shimbiradu waa isla buuwan, haddana ha ahaatee gariirii ma gaareen. Marka cilmiga waa isla cilmi, ha ahaatee haddana cilmiga fiqii ma gaareen micne. Fakam dhiibin, barfuun badana, dhiibkaasoo yafuuxu carfaayo dhiibka, walaa ka miskin, miskigan aan gaareenin. Wa kam dhayrin, shimbir badana, dheerkoo yadiiru duulaayo shimbirka, walaa ka baasin, gariirin aan gaareenin. Wa unshidtu, waa lii shicir tiriyey aydan sidoo kale: alfiqhu, fiqhiga, anfasu shayin, adyabu shayin, shaykan ugu wanaagsan waaye, shaygoo anta adigu badaakhiru aad keedeynaysid hu shay la keedeyd, shay ugu wanaagsan waa fiqiga. Man qofkii yadrusu derseynaayo alcilma, cilmiga derseynaayo oo cilmiga fiqiga derseynaayo, lam yadrus ma tirtirmaa, yani ma tirtirmaa, lam tadrusna mafaakhiruhu, mankaasa faaliyaashiisa ma tirtirmayso. Cilmiga fiqiga qofkii derseeyo oo daraaseeyo faaliyaashiisa ma tirtirmaayonoo mar walbo waa kaasoo faaliyaashiisa way soconayan. Faksib, adigii kasbo, linafsika, nafsadaada u kasab, maama ladigii u kasab, asbaxta, adiga aad ahaatay, tajhalu, mid ka jaahil ah, hu maagaas waxaad adigii ka jaahil tihid oo welba xagga fiqiga ah, nafsadaada ku khasab inaad wixii aad raadisid. Fa awalu lcilmi, cilmiga bilowgiisa, iqbaalun, liibaan wa aakhiruhu, cilmiga dhammaadkiisana, iqbaalun, liibaan lew. Awali aakhirba cilmiga liibaan wa. Markaad koo cilmi barashaa soo aadayso waa liibaan. Markaad wax badan baratid ka gadaal haddana wixii iiga maqnaa barana haddaa dhaadid, liibaan leh waa cilmige, waa kaas waa yareysan oo wixii kaa maqan raadi. Wakafaa, waxaa filan ama waxaa ku filan, ladat lcilm, cilmiga macaantiisa. Ladatu lele meesha biladati meesha ku dhow. Wakafaa biladati lcilmi, ladat lcilmi, cilmiga macaantiisa ku filan qofka cilmiga bartay, iyo walfiqhi, fiqiga macaantiisa ku filan, iyo walfahmi, fahamka macaantiisa. Daaciyan, xaal uu yahay cilmiga mid wacaayo, wa baacisan, xaal uu yahay cilmiga mid bixinaayo, lilcaaqili, caaqilkii uu bixinaayo, ilaa taxsiili lcilmi, cilmiga soo xasilintiisa. Qofka waxaa ku filan marba cilmiga hadduu barto macaanta cilmiga uu leeyahay iyo fiqiga macaanta uu leeyahay iyo fahamka macaanka uu leeyahay. Qofka markuu cilmiga bilaaw bilaaw yahay ma dareemaya, laakiin cilmiga markuu dhexda ka galo cilmiga suu u macyaa buu ogaanaa. Cilmiga sidiisana qofka caaqilka ah wuxuu u bixinaa oo u diraa Cilmi badan inuu soo xasilo, waayo cilmiga u macaanayo wuu soconaa oo wuu soconaa. Waqad tawallada alkasal, wahsiga wuxuu ka dhashaa min kahrati albalqami, xaakada badan. Intaan ka bacdatin sheekh wuxuu rabaa inuuna baro waxyaaba adiga wahsi kuu keeni karo oo cilmiga kaa reebi karo. Waqad yatawalladu alkasalu, wahsiga inuu ka dhasho ayaa la arkaa min kahrati albalqami, xaakada badnaanteeda xaggii inuu ka dhasho, iyo waruduwaati, waxyaabaha qoqoyaanka. Wahsiga in badan wuxuu ka dhashtaa qofka xaakadiis markii badanta maanta qooq qooq oo ku haynayo, waa wahsi bilowgiisu. Muxuu ku imaadaa xaakadaas? Asiga laftiisaa noo sheegay. Wa ariiqu taqliilihi, taqliili lbalqami, xaakada la yareyntiisa, la yareyntaasa jidkiisa, taqliilu dacaami, cunadoo liska yareeyo. Xaakadaada inaa yaraad haddaad rabtid, cunadoo liska yareeyo. Qiila, waxaa la yidhi, ittafaqa 70 nabiyan, 70 nebi ayaa waxay isku waafaqeen oo isku raaceen, calayhim, nabiyaashaas dushooda, asalaatu, naxariis ha ahaatee, wassalaamu, nabadgeli ha ahaatee, calaa anna akthara annisyaani, halmaanka badigiisa, min kahrati albalqami, xaakada badnaashadeeda xaggii inuu ka ahaa. 70 nabi waxay isku raaceen iloowa badan inuu ka socdo xaakada badan, wa kahrata albalqami, xaakada badan inay ka ahaatay min kahrati shurbi ilmaa, cabitaanka badan, biyaha cabitaankooda oo badan inay ka ah, wa kahrata shurbi ilmaa'i, biyaha cabitaankooda badnaashadiisane, min kahrati alakli, cunada badan inay ka ahaato. Wax dhan cunaday hoos imaaneen. Fiir, wax had aan sheegayn dhan waxaa keenaya cunada. Cunada haddaad badisid, biyo cawowaadaa badana. Biyo cawowwaada haddii ay bataan, maanta dhan qoqle goani wax tufoole geli, anduuf tufo iyo wax haddaad geshidne, halmaankaadaa badanay. Waxaasna marka maxaa u asal aho? Cunada badan. Marka cunada iska yareey. Maxaa lagu gooyi karaa sidaasoo kale haddii ay dhacdo xaakada? Walkhubusu, muufo, khubuskaasoo alyaabisu ee khaleel ah, yaqdacu, khubusku wuu goonaa, albalgama, xaakada ayuu goonaa. Wakadaa waxaa la mida aklu zabiibi, geedka zabiibka la yidhaahdo cunitaankiisa, cala alriiqi, cala aljuuci, baahada lagu cuno. Walaa yughiru, mana badanayo shaksiga, minhu min akli zabiibi, zabiibka cunitaankiisa haddina ma iska badanayo, xataa laa yaxtaaja, kii laa yaxtaaja shaksiga haddina siduusu u baahanin ilaa shurbi ilmaa'i, biyo cabitaankood. Haddin zabiibkii hadduu iska badiyo, biyo cabitaankooda u baahana, isla markii haddina fayaziidu lbalqamu, faxiinaidin xaaladaas yaziidu lbalqamu, xaakadii haddina way kordhe. Wasiwaaku yukhalilu lbalqama. Wabillahi towfiiq.
صل على الحبيب محمد وعلى آل محمد.